Madaxweynayaasha maamul goboleedyada markii laga reebo madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, shanta soo hartay ma jiro hal madaxweyne maamul goboleed dowladda hadda jirta taageersan ama ku fikir ah ama meel wax ula wada, mid daaha isku qarinaya oo wax kala aaminsan mooyaane. Maxaan caddayn u hayaa dadka Soomaaliyeedna aan tusi karaa? Kaalay isoo raac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maalinkii la doortay Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye loona doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayada oo aad moodo inuu u sii diyaarsanaay oo uu sii sugayey, sawirkan ayuu bartiisa Facebooka soo geliyey, kaas oo uu ugu hambalyeynayey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo wada socda. Isla maalinkii, weliba isla daqiiqadihii ayay ahayd. Hase ahaatee mid waa la sii ogaay, midsa lama sii ogayn. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad, labadaasi inaanay soo hambalyey doonin inay diidaan mooye, waa la sii ogaay oo wax xataa saadaalin u baahan ma ay ahayn oo horay ayay u qaadaceen. Mucaaradka ragga la magac baxay, gaar ahaan madasha samata bixinta waxa loogu yeero, in aanay hambalyay doonin, maamulkaana garab istaagi doonin, ayadana waa la sii ogaay oo saadaalin iyo mala maysan ahayn. Hase ahaatee lama sii ogayn madaxweynayaasha maamul goboleedyada kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in aanay hambalyay doonin lama sii ogayn, laakiin sababta ilaa iyo xilligan aanay u hambalyaynin, aanay u taageerin waa maxay? Su'aasha labaad waxay tahay, madaxweynayaasha maamul goboleedyada caleemasaarka Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ma ka qaybgeli doonaan? Wax badan oo aadan ogayn ayaan kula wadaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalay afka furtay. Bal muuqaalkiisii qayb ka mid ah aynu wada daawanno. Ogowna waa mucaarad maamulka la doortay ka soo hor jeeda, Siciid Cabdulaahi Danina la dareen ah. Bal daawasho habboon.
Kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeya.
Muuqaalka xogtiisa iyo xifaaltankiisu waa inoo dhiman yahay, laakiin wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh, sidee ayaa haweenweynaha gobolka Sool ay u cimaamadeen? Bal ila daawada. Reer Waa dad abaal leh, abaal gala, abaal guda, gobannimo leh. Qofka wax u galay iyo qofka hagardaameeyeyna kala yaqaana, abaalka loo galana guda, sida halkaa aad adinkuba ka aragtaan. Waxaan u laabanayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro, markii laga reebo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo cusub, madaxweyne maamul goboleed oo taageersan ama la fikir ah ama weelka wax kula shubay ama meel ula socdayahay ma jiro. Maxaa caddayn u ah? Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar iyo Siciid Imaaraad, labadaa waa layska sii ogaay oo horey ayay u ahaayeen fallaago labadaasi, iska daawarkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la doortay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya horay ayuu ka hambaliyey, bartiisa Facebooka ayuu ku daabacay. Laakiin raggii inay hambalyeeyaan la sugaayey midkoodna ma hambalyayn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saa uma soo fiirin, ma bogaadin, ma hambalyaynin, magacoodana sooma qaadin. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ma hambalyayn, gacantiisana ma saarin, sidaana uma fiirin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidoo kaleetood asiguna ma hambalyeyn, sidaana uma soo fiirin. Sababtu maxay tahay? Xog waliba waxay caddaysaa qofku meesha uu u socdo. Farmaajona ma daba joogaan oo Farmaajo waa hambaliyeeyey, asigu berituu cod ka rabaa. Raggaas yay la daran yihiin. Waan daba marsanayaa qodobkaa. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka guud ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya ma ka qaybgeli doonaan saddexda madaxweyne maamul goboleed? Maya. Haddii laga qayb galana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qaybgelaya, kaas oo horeyba guddoomiyaha baarlamaanka u hambalyeeyey oo ay isku reer yihiin. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Intaas ayuuna uga qaybgalayaa haddii laga qaybgalayo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.